Wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in Sheekh Mustafa hadlay, ha hadlee, ay soo fadhiisteen miidiyaha kuwii masiixida ahaa, kuwii qoomaluudka ahaa, kuwii qashinka ahaa ee reer Hargeysa. Saakana waan idiin sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Nin kastoo hadla eega, waa reer Hargeysa weeye. Waayo intaasoo kun oo hay-adood oo nin mid waliba wax wado ayaa Hargeysa degan. Waxaan u sheegayaa shacabka xalaasha Isaaq inaad soo baxdaan mudaharaad cir iyo dhula oo aa meesha cira ku jira madaxtooyada ee gurigii Moorgal gubtaan, wasaarad kastaoo maamulkaasi joogaanna aa ololisaan, meel kasta oo waxaa laga wadana aa gubtaan. Isugu soo baxa, waa dhaqankeennii, waa diinteennii, waa dadnimadeennii oo weerar qaawan lagu soo qaaday. Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Jihaad baa furan, waa inaad jihaad u diyaar garowdaan. Muxuu ahaa xarakooyinka imika kacaya, is-abaabula meel kasta, naftu marbay baxaysaana diinta iyo xaqa isu taaga. Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Hadday xaqii timi kala baxaan idin leeyahay. Hay-adaha waxaa watee Jaamac Muuse Jaamac udheelka caddaani ololiya meeshaa wax allaale wixii qurun wada ee aad aragtaan. War naftiinna difaaca, war carruurtiinna difaaca, war dhaqankiinna difaaca, war diintiinna difaaca, war dadnimadiinna difaaca, war diintiinna difaaca. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay Sheekh Mustafana ha la ilaaliyo. Culimaday qaar baa kule waxay ku leeyihiin, maxaa Sheekh Mustafa loo xidhi waa? Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Ma laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa lagu xidhaa? Waxaanaad sidataan waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Yuhuudka muxuu idin yidhi? War laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu saysanaaye, waxaan ka gooyo wax qoomaluud iyo masiixi u eg calan ka dhigta. Waan ognay waxaa. Marka waxaan idin leeyahay, shacab yow dayacani, nacasnimaad ugu dudaysaaye waxaa tahay dabiibtii dhulka iyo daawadii qarane, haddana kuma didaashaan. Dabkani wuu ku gubayaa ee dibjirkaa ku maamulan karaa iyo doonifuryada ee dushiinna wax lagu iibsadaa mana dareenta. Dar sunaysan baa uga hadheen darajadiinnii. Waxaan uga socdaa taa, waxaan taa uga socdaa, haddii aan layska qaban meel fog baa wallaahi laydinka doonaya, oo bilaahi laydinka doonaya, oo tallaahi laydinka doonaya. Ka kaca meesha fadhiga, ka kaca. Iminkana waxaad ogaan doontaan in innaga iyo islaamka ay noqonayso, xuutiguna idinla dhacayo, meeshii la geli lahaa yayga weyn. Marka waxaan leeyahay, ha la soo baxo, ha la mudaharaado, waxa laga soo hor jeesto. Waxaasi waa diin baabiin, waa dhaqan baabiin, waa dad baabiin wey. Inkastay Hargeysa jeceshahay inay baaba'aan oo ay baaba'aan oo carruurtooda baaba'do. Waxaad arkayseen inan yaroo lahayd hoo rigdhi. Ilaahay baan kugu dhariyay, guriga ka timi miyaanu righayn? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan uga socdaa, aan ku soo gunaagnoodee shirkan jaraa'id soo geliyey, ha laga soo baxo afarta kooneba, afarta kooneba. Jihaad baa furan, jihaad ha la qaado. Xarakooyinka islaamka, culimada isu taga, is-abaabula, diyaargarooba, dagaal ha loo diyaargaroobo, gaalo iyo islaama, yuhuud iyo muslima. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.